بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الحديث 99 عن عبد الله بن صائب رضي الله عنه قال: حضرت العيد مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، فصلى بنا العيد، ثم قال: قد قضينا الصلاة، فمن أحب أن يجلس للخطبة فليجلس، ومن أحب أن يذهب فليذهب. رواه أبو داود بن ماجه، والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 27-kii bishii Ramadaan oo bisha sagaalaad sanadka 1439, isla markaana waafaqsan 12-kii bishii lixaad sanadka 2018-ka. Waxaanu gabagabadiisa ku jiray Ramadaankii, axkaamtiisii iyo wixii ku saabsanayd. Ciiddii ayaanu maraynay. Waxaanu qaadanay darsigan kii ka horreeyey inuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu ku tukan jiray banaanka, uusan masaajid ku tukan jirin ciidul adxada iyo ciidulfidriga, inuu usoo bixi jiray ila almusalla, musallaha iyo banaanka. Waxa ugu horeeya ku bilaabanaya salaada ahaan jirtay oo khudbadu dambayn jirtay. Kadib markuu salaad tukana dadku u khudbayn jiray. Maanta waxaanu qaadanaynaa xadiidkan khudbada nabigu u khudbayn jiray. Ma hal khudba maarata khudbada dadka u khudbayn jiray ma waajib baa qofka dadka inay dhegaystaan oo sida jumcadoo kale miyaa, mase waa khiyaari wey? Axkaamtaasaan qaadanaynaa maanta. Wuxuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, ninka li Cabdullah binu Saa'ib ayaa wuxuu leeyahay: xadartu, waan xaadiray, alciida, ciid baan xaadiray, maca rasuulillahi sala allahu alay slam, nabiga maciisa. Fasallaa bina, waana tujiyey, alciida, ciidda ayuuna tujiyey. Uma qaala, markaasa wuxuu markuu ciidana tujiyey: qad qadaynaa, waxaanu gudanoon dhammaynay, asalaata, salaadii baanu dhammaynay. Faman axaba, ninkii jeclaada, an yajlisa inuu, ama faman axaba, ninkii jecel, an yajlisa, inuu fadhiisto, lilkhudbati, khudbada inuu u fadhiisto darteed ninka jecel, falyajid, ha fadhiisto. Waman axaba, ninkii jecel, an yadhaba, inuu tagana, falyadhab, ha tago. Ikhwati fillahi, xadiidkaas laba arrimood ama dhowr arrimood baa u baahan inaan isdul istaagno. Awalan, xadiidka xagga sixadiisa dood baa ka jirta, oo waxaa lagu doodaya xadiidka sanadkiisa waa mursal. Qolana mursal bay ka dhigahayaan, qolana mawsuul bay ka dhigahayaan. Saa darteed dood baa ka jirta oo xadiidka lagu doodsan yahay. Culimada raxmatullah, Sheekh Albani iyo rag lamida iyo Ibnu Turkumani iyo, xadiidku wuxuu wareegayaa oo maaragtay ku wareegaya ninka la yihahda Cata ibnu Rabax. Cata markaasa marra waxaa la warinaya isagoo mawsuula oo Cabdullahi binu Saa'ib saxaabiga uu ka warinayo, marra isagoo mursal ah oo nabiga uu toos uga warinayo, saxaabiga uu jaray. Labadaa dariiqa ayaa la isku hayaa. Saa darteed qolada mawsuusha ka dhigtay, Ibnu Turkumani iyo Sheekh Albani iyo rag lamida, dariiqadaasay xoojinayaan. Waxay leeyihiin saasuu xadiidku waa saxiix mawsuul wey. Rag mutaqadimiina ana mursal inuu yahay bay xoojinayaan. Abu Zurcat Ar-Raazi baa ka mid a, waxaa ka mid a maaragtay alimaam Abu Daawuud naftirkiisaa ka mid a. Abu Daawuud markuu xadiid ka wariyo ayaa wuxuu dhihi: wahada mursalun can Cata can innabiy uu dhihi. Isagoo mawsuula intuu wariyo yuu dhihi xadiidkan waa mursal, Cata can innabiyi saasuu ku yimid uu leh. Nasaa'i baa ka mid a, Ibnu Khuzayma ka mid a. Raggaa faraha badan waxay ayagu rajaxayaan maaragtay dariiqada Thawri baa ka mid a, dariiqada maaragtay mursalka ah ayay rajaxayaan. Idan isku soo ururi, ama mursal ka dhig ama mawsuul ka dhig, labaduba culamadu ay ku kala tageen. Laakiin hadda waxaanu qaadanay Sheekh Albani, Abu Daawuud, sunan Abi Daawuud iyo Sunan Ibn Maajah labaduba uu ku saxiixinayaa, maaragtay uu saxiixu xadiidka uu ka dhigahayaa. Qolada laakiin irsaalka ayagoo xoojinaya dariiqadan mawsuulka waa shaad bay leeyihiin maaragtay, oo ninbaa nin la yidhaahdo Alfadl ibnu Muusa ayaa irsaal ayaa xadiidka mawsuulka ka dhigay, waana laga xoog badan yahay dheen dariiqadan mursalka ka xoog badan. Mursal hadduu noqdana shawaahid kale inuu helo mooyaan xadiidku daciif buu noqonayaa. Laakiin isku soo ururi, innagu maanta waxaanu qaadanaynaa maaragtay xadiidkan qeybtan qolyahan asixiye baanu qaadanay. Laakiin waxaan saa u baraarujiyey in lala socdo oo hadhow qofku uusan dhihin ama ragga maaragtay.
Dalabatulcilmiga iyo ragga culimada ahba hadday arkaan xadiidkan waa laisku haystaa, maxaa loo baraarujin waysaa inuu dhihin. Marka muxuu noo caddaynaya xadiidkan Cabdullahi binu Saa'ib wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaana soo xaadiray ciid baa nabiga la soo xaadiray. Nabiga waana tujiyey ciiddii ahayd inay ciid al adxaa iyo ciid alfidri muuse sheegin. Nabiga ciiddii buuna tujiyey. Ciiddii markaan ka baxnay wuxuu yidhi qad qadayna salaad, salaadii ayaan gudanoon dhammaynay. Ninka jecel inuu khudbada fadhiisto oo dhegaysto ha sameeyo, ha fadhiisto. Ninka jecel inuu iska tagana ha tago. Min hunaa bay culimmadu waxay dhaheen oo xadiidka uu toos u caddaynhayaa inuu qofku khudbada ciidda inuu fadhiisto waajib mo khiyaari weeye. Maxaa yeele nabigu wuxuu yidhi faman axaba an yajlisa lilkhudbati falyajlis waman axaba an yadhaba falyadhab. Ninkii raba inuu fadhiisto ha fadhiisto, ninkii raba inuu taga ha tago. Baynamaa khudbada jumcada ay waajib tahay uusan qofku inuu ka taga ayna bannaanayn. Idan halkaa axkaamta khudbada jumcada iyo khudbada ciidda inay kala duwan yihiin baan ka qaadanay. Waxaa kaloo halkaa ka qaadanay qofku inuu maaragtay khiyaarka uu leeyahay inuu dhegaysto iyo inuusan dhegaysanin. Inuu dhegaystaana khayr badan hade oo maxaa yeelay hade khayr badan baad dhegaysanaya, wacdi baad dhegaysanaysaa. Lafdiga Abu Daawuud, lafdigan hadda aan qaadanay ee xadiidka waa Ibnu Maajah wey. Abu Daawuud lafdigiisa wuxuu ahaa meesha Ibnu Maajah uu leeyahay xadartu, Abu Daawuud wuxuu ahaa shahidtu maca rasuulillahi sala allahu alay wasalam alciida falama qada asalaata qaala inaa nakhtubu faman axaba an yajlisa lilkhudbati falyajlis waman axaba an yadhaba falyadhab. Intaasay ku kala duwan yihiin shahidtu iyo xadartu, falama qada salaata iyo maaragtay qad qadayna, tanna waxa weya qad qadayna. Idan ikhwatii fillahi, maanta waxaanu barannay khudbada jumcada, khudbada ciidda dhegaysigeedu inayn waajib ahayn, inay waajib ahayn oo khiyaari ay tahay. Ninka rabana uu dhegaysa, ninka rabana uu iska kacayo, dantiisa uu raacanayo. Haddaad dhegaysatina khayr badan baad helaysaa, haddaad tagtay ooda dhegaysaninna lagugu qabsan maayo, lagu dhihi maayo maxaad u dhegaysan weyda khudbadii jumcada. Leanna nabiga calayhi salaatu wasalaam asagaaba khiyaar geliyo iyo ninkii raba ha fadhiisto, ninkii rabana ha iska tago, sidaasuu yidhi. Idan halkaasna midaas waxaan ka qaadanaynaa in maaragtay uu noo maaragtay axkaamta sida jumcadoo kale ayna ahayn, jumcada sideedoo kale ayna ahayn. Waxaanu qaadan doonaa maaragtay iyadoo khudbadii markaa waxaan qaadan doonaa noo hadhay inay khudbada ciidda hal midba ay tahay oo aan lahayn laba khudbo oo fadhi u dhexeeyo, iyo khudbada ciidda sunna male maaragtay salaada ciidda sunna ka horeysa ama ka dambaysa ma leedahay, iyagana waan qaadan doonaa. Waxaan darsiga kusoo gabagabayn doonaa insha allahu tacaala. Idan saaka waxaanu qaadanay oon baranay khudbada ciidda in la dhegaystay inay waajib ahayn, ee iska bannaanta inaad dhegaysatay iyo inaad dhegaysaninba. Xadartu waan xaadiray alciida maca rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam fasallaa bina alciida, ciidda ayuu na tujiyey nabigu. Uma qaala wuxuu yihi qad qadayna, waanu dhammaynay asalaata, faman axaba ninkii jecel an yajlisa inuu fadhiisto lilkhudbati falyajlis, waman axaba ninkii jecel an yadhaba inuu tago falyadhab, haska tago. Ilahi subxana wa tacala waxaan weydiisanaa biasmaan xusn wa sifaat alculaa inuu naga dhow kuwa xaqa raaca. Hal mar baan xadiidka ku celinhaya. Alxadiidu taasic wa tiscuun can Cabdillahi bni Saa'ibin radia allahu canhu qaal xadartu alciida maca rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam fasallaa bina alciida uma qaala qad qadayna asalaata faman axaba an yajlisa lilkhudbati falyajlis waman axaba an yadhaba falyadhab. Rawaahu Abu Daawuud wabnu Maajah walxadiidu saxiix. Hada wasala allahu cala nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbi ajmaciin, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.